وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين ومن اتبع سنته ونهج نهجه إلى يوم الدين، أما بعد. Shalay waxaa maqa u dambeeyey cashirkeeni baan umalayn qowlkii sheekhi weynaa oo Axmed Azaruuqi la odhan jiray, oo waa sigii lahaa tasawuf ma jira ilaa fiqhiga in la yaqaano shareecada islaamka mooyeen, maxaa yeelay axkaamta daahirkeeda lama garan hayo muxuu ahaa ilaa fiqhi in la barto mooyeen, fiqhina ma jiro ilaa tasawufka iyo taskiyada in la helo mooyeen. Maxaa yeelay camal kasta oo muxuu ahaa insaanku Ilaahay ku kalifay waa sidqi iyo tawajuh ilallahi buu u baahan yahay. Tasawuf iyo fiqhina ma jiri karaan ilaa iimaan in la helo mooyeen. Marka shareecada islaamku waa saddexdaa rukn, diinta islaamku waa saddexdaas. Muxuu ahaa alislaam oo shareecadii dhanada xambaarsan, aliimaan, alixsaan oo taskiyadii ah. Markaasa halka ay kasii wadeen wa sheekhu wuxuu yidhi: wayaquuluuna, waxay culimmadu ku miisaaliyeen oo ay leeyihiin annahu shaniya kamaa xafida, siay u xifdiyeen culamaau daahiri, daahirka culimadiisu shareecada islaamka, xadiidki iyo muxuuha tafsiirka iyo fiqiga ragga yaqaana, siay shareecada daahirkeeda u ilaaliyeen xuduuda shareecati, shareecada xuduudeeda, kadaalika saas oo kale ayay xafida ilaaliyeen culamaau tasawufi, tasawufka culimadiisiina, aadaabaha, aadaba shareeca, iyo wa ruuxaha, ruuxa shareeca, shareecada ruuxdeedii. Wa kamaa ubiixa, sida loo baneeyey, liculamaa'i daahiri, daahirka culimadiisa loogu baneeyey, alijtihaadu, inay dadaalaan, fi istinbaadi aladilla, adilada inay kala soo xukumka kala soo baxaan, iyo waistikhraaj alxuduud, xuduudda inay la soo baxaan, iyo walfuruuc, furuucda inay axkaam adilada kala soo baxaan, iyo walxukmi, sida loogu baneeyey xugum bitaxliili, taxliil ay xukmiyaan shaygan waa xalaal, wataxriimi, xaaraam ay xukmiyaan shaygan waa xaaraam, ayagoo u muxuu ahaa u bandhigahaya adilada calaa maa lam yarid fiihi nasun, wixii una nas ku soo aroorin. Fakadalika, saas oo kale ayaa liculamaa'i suufiya, suufiyada culimadeedana ayaduna loogu baneeyey an yastanbituu, inay la soo baxaan, aadaaban, aadaab, iyo wa manaahija, manaahij, litarbiyati almuriidiin, muriidiinta say u tarbiyeeyaan, iyo wa tahdiibi saalikiin, kuwa dariiqada qaadahaya say naftooda u saafigareeyaan. Halkana waxaan ka geli doonaa mawqifka ay ka istaageen a'imatu sunna, culimadii waaweyneeda sunnadu, min asuufiya. Suufiyada maaha sunno, maaha khawaarij weliba ibaaxiyiin ah oo diinta islaamka wax walba ayaga oo adduunyada dhaafsanhaya. War kuwaas culimana lama yahay, ahlu sunna lama yahay, kilaabu naar wey. Laakiin culimadii islaamka la yiqiini, hadday fuqaha ahaan lahaayeen iyo hadday muxadisiin ahaan lahaayeen, mawqifkay ka istaageen suufiyada? Ila suufiyada shalay cirka kama soo daadanine, qarnigii koowaad saxaabada zuhaad ahayd, qarnigii labaad taabiciintii ba ahayd, qarnigii saddexaad taabiciintii, wahaluma jara. Bal mawaaqifta ka istaageen. Number one, alimaam Abu Xaniifa Annucmaan, ninkii la odhan jiray Abu Xaniifa, muxuu aha, Nucmaan la odhan jiray, halkee buu ka istaagay tasawufka? Wuxuu ahaa likownihi, ahaantiisa uu yahay saaxiba axadi almadaahib alfiqiya, madaahibta waaweyn ee fiqiga mid kamida, weliba madhabka ugu weyn ugu horreeyey uu yahay, alarbacati ee afarta, yani madaahibta sunnada afarta ka soo hadhay, madaahib aalubeyt iyo madaahibta daahiriyada iyo kuwaas maaha, bal afartii sunniga inta inqiraadday mahan ka soo hadhay iyo daahiriyada iyo kuwaas kaba dhaaf, afartii sunniga intay inqiraadday dabar go'day mooyeen ka soo hadhay afarta joogta, ninkii ugu weynaa, sheekhii ugu weynaa Abu Xaniife, halkeeba suufiyada ka istaagay? Fa huwa saaxibu ariiqa, Abu Xaniife saaxibu ariiqa wey fi tasawuf, tasawufku bixin jiray. Kitaabkan la yidhaahdo Radd Ulmuxtaar oo xaashiyada wanaagsan ninka Ibnu Caabidiin layaa uu ku leeyahay, hadda waan hayaa, banaankaan taagnahay hadda, laakiin marka hore inaan soo qaato weliba nuqdada aqriyaan rabay ayadoo sideedii ah. Waxaa meesha ku qoran Abu Xaniifa labada gelin, gelina fiqigu bixin jiray, gelina taskiyad iyo tasawufku bixin jiray. Waxaa halkaa ku qoran raggii ugu waaweynee taqiineen culimada suufiyada oo ay ku abtirsadaan, muxuu ahaa Sirisiqdi leh, Macruuf Karki dheh, muxuu ahaa Daawudaai dheh, kullu haluma jara oo ka qaadanaya dariiqada Abu Xaniifa ka wada qaatay kulligood, oo isku xidhan oo ninba nin kale qaatay, ninka qaatay ugu dambeeya uu Abu Xaniifa ka qaatay. Marka ayaa muxuu ahaa yaa meesha yaal.
Marka qaala wuxuu yidhi Caliyun, Cali ninkii la odhan jiray Addaqaaq, waa nuqdada aan leeyahay hadda inaan soo qaadaan rabay, waan ilaaway. Caliyu Daqaaq wuxuu yidhi: ana anigu akhadtu, waan qaatay, haadihi ariiqa, dariiqadan tasawufka, min Abilqaasim baan ka qaatay, Annasr Abaadi la odhan jiray. Wa qaala Abulqaasim, wuxuu yidhi Abulqaasim: ana akhadtuhaa, aniguna waan qaatay, min Ashibliyi, Shibli baan ka qaatay. Wa huwa Shiblina min asiri Siqdiyi buu ka qaatay. Wa huwa Siru Siqdina min Macruufi Lkarkhiyi buu ka qaatay. Wa huwa Macruuf Lkarkhina min Daawuud Daa'iyi buu, min Daawuud Daa'iyi buu ka qaatay. Wa huwa Daawuud Daa'ina akhada alcilma waariiqa, cilmiga fiqiga dariiqada labadaba uu qaatay, min Abi Xaniifu ka qaatay. Wa kullun, mid la arkaa oo minhum intooda kamid a, asnaa calayhi, wuu ammaanay, oo wa aqara bifadlihi buu qiray. Asnaa calayhi Abu Xaniifa yuu ammaanay oo wa aqara bifadlihi, isagaana laga qaatay tasawufka. Kaas wuxuu ahaa aimada fiqiga imaamkii ugu weynaa, oo imaamuna Shaafici uu yidhi fuqahada islaamku Abu Xaniifa waxay ugu yihiin ciyaal xagga fiqiga marka la yidhaha, sida culimada mustalaxu ayahan Khadiib Albaqdaadi muxadisiintu fanniga mustalaxa ciyaal bay kutubtiisa ay ugu tahay. Ka labaad Alimaamu Malik buu ahaa bin Anas, imaamu daari hijra. Qaala Imaam Malik wuxuu yidhi: man tafaqaha, ninkii fiqiga barta oo walam yatasawaf, aan suufiyoobin, yacni taskiyada aan qaadanin, muxuu aha, baabulixsaanka, baabu taskiyati alqalbina aan qaadanin oon garanayni, faqad tafasaqa ninkaas. Yani waa jasad bilaa ruuxa. Aqoontiisa fiqigu waa jasad taskiyadii ay ka marantaho bilaa ruuxa, shareecadaba saa laguma soo gaadhin. Marka faqad tafasaqa, faasiqooba laga yaabaa kaas. Waman tasawafa, suufi baan ahay buu yidhi oo taskiya tarbiyaan geli, walam yatafaqah, shareecada islaamka daahirkeedana ma yaqaano, faqad tazandaqa, kaasi waaba gaaloobay, yani zindiiq wadardiimo buu noqday, ama muxuu ahaa, wuxuu noqday diinlaawe. Waman jamaca baynahumaa, taskiyadii qalbiga ahayd ee ruuxiga ahayd iyo tarbiyadii iyo fiqigii shareecada islaamka ninkii kulmiya, baynahumaa faqad taxaqaqa, ninkaasa xaqiijiyey sidii la rabay, dariiqadii la rabay kaas xaqiijiyey. Alimaamu Maxamed bin Idriis Ashaafici muxuu yidhi? Qaala wuxuu yidhi: xubiba ilaya, waa la jeclaysiiyey, min dunyaakum, adduunyadiina, talaas, saddex baan jeclahay: tarku takalluf, inaana ismashaqayno wixii yusri ah, hataa diinta islaamku waa yusri. Wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj, yuriidu lahu bikum an muxuu ahaa bikum, yuriidu lahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Diinta islaamka o dhan baa saase. Marka wuxuu yidhi Imaam Shaafici uu leeyahay tarku takalluf, inaanan wax yani mashaqi iyo dhib iyo cunfi ah aanan qaadin oo muxuaha takalluf ka tago, iyo wa cishratu lkhalqi, dadka inaan kula mucaamaloodo bitaladuf, naxariis, iyo waliqtidaa, inaan daydo oon ku daydo bidariiqi ahli tasawuf, ahlu tasawufka dariiqadood. Alimaam Axmed bin Xambal raximahumllahu kulligood qaala wuxuu yidhi can sufiya, muxuu ka yidhi: laa aclamu, ma ogi, laa aclamu, ma ogi, aqwaaman, qolo oo afdala ka fadli badan minhum suufiyada. Qiila lahu, waxaa loo yidhi: inahum ayagu yastamicuuna, waxbay dhegaysan, shicir iyo qasiida ama xadiis ama qur'aan bay dhegaysan, oo yatawaajaduuna, markaasay jadboonayaan. Qaala wuxuu yidhi: dacuuhum, war ka taguu yidhi, ha jadboodeene, yafraxu maca Allahi saaca, Ilahay maciisa saacada farxeene, iska dhaaf buu yidhi, ha jadboodeen. Wa kaana alimaam Axmed bin Xambal wuxuu ahaa raximahullah qabla musaaxabatihi lisuufiya, intuuna suufiyada xogteeda uuna arag ee una la saaxiibin, yaquulu, muxuu ku odhan jiray liwaladihi Cabdillaah, wiilkiisa Cabdullaahi: yaa waladii, waladkaygow, calayka bilxadiid, warlay xadiidka laazim buu odhan jiray, wa iyaaka wa mujaalasata haaulaa, kuwa inaad la fadhiisataan kaaga digahaya, aladiina kuwaasoo sabuu ku magacaabay anfusahum, naftooda suufiye yidhaheen, fa inahum ayagu rubamaa la arkee kaana inuu yahay axaduhum midkood jaahilan. Waxaa dhici karta nimanka meelahaas suufiye weeye laleeyahay mid kamida inuu jaahil ka yahay biaxkaami diini, haddaa diinta axkaamta aadan aqoonin, suufinima xagee kusoo mariyo. Falamaa saxiba, markuu Imaam Axmed la saaxiibay Abaa Xamzata, oo asaga talaamiidiis kamid ahaa oo wax ka dhagaysan jiray, Abaa Xamzata Albaqdaadiya Asuufiya, oo carafa uu aqoonsaday Imaam Axmed axwaal alqowm, qoomka suufiyada xaalkooda, yo asbaxa wuxuu ahaaday yaquulu ki yidha liwaladihi: yaa waladii, waladkayga Cabdullaahiyow, calayka bimujalasati haulaai alqowm, waxaan kugu ogahay qoomka suufiyada inaad la fadhiisato, fa inahum zaaduu, way ziyaadeen, calaynaa, waxay dusheena kala ziyaadeen, bikasrati alcilmi, cilmiga badnidiisii, iyo walmuraaqaba, iyo walkhashyati, cabsida, iyo wazuhdi, iyo wa culumi hima, hima dheerash, hima dheerida.
Ilhima caaliya loo baahan yahay. Ka shanaad, alimaam Abu Xamid Alghazali qaala, Imaam Alghazali wuxuu yidhi: ina anugu calimtu, waxaan ogahay, yaqiinan, rasmi ahaan waxaan ogahay, ana suufiyata, suufiyadu, hum ayagu asaalikuuna inay yihiin kuwii qaaday lidariiqillahi, ilahay wadadiisa kuwa haya inay ayaga yihiin, khaasatan, gaar ahaan. Waana siiratahum, siiradoodu, habdhaqankoodu, axsanu siyar, inta habdhaqan ay culimadu marto kii u wanaagsanaa inuu yahay. Wa dariiqahum, ana dariiqahum, dariiqooduna, aswaabu turuq, wadooyinka ka ugu sawaabsan inuu yahay. Wa akhlaaqahum, ana akhlaaqahum, dhaqankoodu, asgal akhlaaq inuu yahay, akhlaaqda lagu dhaqmo islaamka ugu wanaagsan. Bal ee iskaba dhaaf warkaasi, low jumica, haddii la kulmiyo, caqlulcuqalaa, inta caqliga caqligooda, wa xikmat alxukamaa, inta Ilaahay xikmada uu ku arsuqay xikmadooda, wa cilmulwaaqifiina, kuwa istaaga cilmigooda, calaa asraari sharci, sharciga isla Ilaahay asraartiisa hoose een la wada gaadhin, kuwa dul istaaga cilmigooda haddii la kulmiyo, oo min alculamaa, culimadii ah, laa yugayiruu, ma ayna bedeleen, shay-an, shay oo min siyarihim, suufiyada siyarkooda, habdhaqankooda, iyo wa akhlaaqihim, akhlaaqdooda, waxba kama ayna bedeleen. Wayubadiluuhu, ma aynan bedeleen, bimaa shay huwa khayrun minhu, wax ka khayr badan dariiqada suufiyada ay soo heli lahaayeen ma jiro. Taa macnaheedu muxuu yahay? Calaa annahum calaa dariiqati illahi wa sunnati nabiyihi inay ku sugan yihiin suufiyadu. Lam yajiduu ilayhi, ma aynan u helen, sabiilan, wadda ay ku bedelaan ma aynan helen. Fa ina jamiica xarakaatihim, suufiyada dhaqdhaqaaqooda dhammaantii, iyo wasakanaatihim, xasilkooda, fii daahirihim, daahirkooda shareecada islaamka, wa baadinihim, iyo qalbigooda, muqtabasatun, waxaa laga soo iqtibaastay, laga soo dhambashay, laga soo dhuxul qaatay, min nuuri mishkaati nubuwa, nabinimada nuurkeedii. Walaysa, ma ahaanin, waraa'a nuuri nubuwa, nabiga nuurkiisa gadaashi na ma ahaanin, calaa wajhi lardi, arladan dusheeda, nuuru, nuur ma jiro oo yustadaau bihi, lagu iftiinsado. Wabiljumla, wuxuu yidhi isku duuduub, famaadaa yaquulu, maxay odhanhayaan, alqaa'iluuna, famaadaa yaquulu, maxay odhanayaan, alqaa'iluuna, kuwa qaa'iliinta, fii dariiqatin, dariiqo maxay odhanayaan dadka hadlahaya, maxay ka odhan karaan, fii dariiqatin, dariiqo, dahaaratuhaa, dahaaradeedu, kolka horeba weysadeedu aan idhaahno, wahiya awalu shuruudihaa, awalu shuruudi suufiya, suufiyada shuruudeeda ta ugu horreysa ay tahay dahaaratuhaa, dahaaradeedu, hee dariiqo dahaaradeedu, tadhiru lqalbi, ay tahay qalbiga oo la dahiro, bilkuliyati, dhammaan la dahiro, cama siwa Allah, wixii Alla ka soo hadhayna laga gooyo. Maxay ka odhan karaan buu yidhi dariiqo shuruudeeda koobaadba ay tahayba inaa qalbiga la dahiro oo wixii Ilaahay ka soo hadhoon laga dahiro? Qolada dariiqadeedu wadadeedu taa tahay maxaa la odhan karaa? Wa miftaaxuhaa, qolada furaheedu, aljaari ee dureeraya, minhaa majra taxriimi min asalaad. Salaada maxaa lagu galaa? Allahu akbar, soo maaha? Miftaaxa ayaguna ay wax ku furaan sida salaada Allahu akbar lagu furo uu yahay istiqraaqu lqalbi, qalbiga oo ku mashquulo, ku qarqooma, bilkuliyati, dhammaan, bidikri illahi, ilahay dikrigiisa ku qarqooma. Wa aakhiruhaa, waxa dariiqada muxuu u dambeeyaana, alfanaa uu yahay tagitaan, bilkuliyati, dhammaan la tago, fillahi, fi maxabat illahi, ilahay maxabadiisa lagu tago. Ka lixaad, alimaam, imaamkii buu ahaa Alciz bin Cabdisalaam, ninkii suldaan alculamaa almulaqab suldaan alculamaa. Waqad akhada Ciz, wuu qaatay, bin Cabdisalaam atasawuf, tasawufka wuxuu ka qaatay can Shahaabidiin Cumar Asahri Wirdi buu ka qaatay. Wasalaka, wuu qaaday oo tarbiyadana wuxuu ka qaatay calaa yadi Sheekh Abilxasan Ashaadili ayuu ka qaatay. Qaala, wuxuu yidhi Cizi bin Cabdisalaam: qacda alqowmu, qoomku waxay fadhiisteen oo min asuufiyati, suufiyadii, calaa qawaacidi shareeca, shareecada tiirasheedii bay dul fadhiisteen buuri, allatii shareecada tiirasheeda laa tanhadimu, aan dumaynin, dunyan, adduunka aan dumaynin, wa ukhra, aakharana aan dumayn. Wa qacada gayruhum, culimadii kalena waxay fadhiisatay buu yidhi calaa rusuum, muuqaalun rusuum. Yani waxaa laga yaabaa ninka waa nin calim oo waa faqiih oo waa mufti, laakiin qalbigiisoo dhanba kibir iyo cujbi iyo isla weynan iyo tarbiya uma yaqaan. Yani ninkaasi shareecada islaamka muxuu ahaa sawir oo kale ayuu ka haystaa, yani xaqiiqatan wuu haystaa markaa lama odhan karo. Mima yadullu, waxaa kamid a waxa ku tusinaya, calaa dalika, arrintaa ina tusinaya, maa yaqacu, waxa dhaca, calaa yadi lqowm, marka suufiyada gacmahooda wax ka dhaca ka daahira oo min alkaraamaati, karaamaada, wa khawaariq alcaadaati, wax caadada qaraynhaya. Fa inahu, karaamadu, farcun, waxay farca ka tahay, can qarubatulxaqi lahum, xaqa u dhowidiisa Ilaahay ay u dhow yihiin, iyo wa ridaahu, ilahay ridihiisa, canhum oo karaadu yahay. Walow kaana alcilmu, hadduu cilmigu ahaan lahaa, Bigayri camalin, camal la'aan, yurdil xaqa, Ilaahay hadduu cilmi aan camal lahayn raadi gelinayo, kaana ridaa wuxuu ahaan lahaa raadi noqoshuhu, kaana ridaa wuxuu noqon lahaa raadigeli, muxuu ahaa, raadi ahaanshuhu, kullu ridaa yurdi lxaqa kula ridaa, la ajraa wuu dureerin lahaa alkaraamaati, karaamaadka, calaa aydi asxaabihim, dadka cilmiga lahayn laakiin taskiyatulqalbi lahayn oon tarbiya aan soo marin buu gacmahooda khaariqulcaado ku dureerin lahaa, karaama ka daahiri lahayd. Walow lam yacmaluu, yayna camal falin ba bicilmihim. Hayhaata hayhaat. Haddii wuxuu yidhi cilmigu camal la'aan Ilaahay raadi gelinhayo, riduhu ilaa rido oo dhan dadka muxuu ahaa cilmiga daahirkaa yaqaanay laakiin taskiye tarbiya aan qaadanin ayuu gacmahooda karaamad ka daahirin lahaa, yayna ku camalfalin ba cilmigooda. Laakiin taasi way fog tahay. Ka toddobaad, alimaam Annawawi qaala, muxuu yidhi fi risaalatihi, risaaladiisii Almaqaasid, usuulu dariiqi tasawuf, suufiyada dariiqadooda usuusheedu, ilaan shay walba farci asal buu leeyahay. Guriga asalkiisu waa muxuu aha aasaaska hoose ee dhulka inta la qodo la dhigo, markaasaa derbigana muxuu aha guriga lagu duldhisaya. Marka Imaam Nawawi risaaladiisa risaalat Almaqaasid muxuu ku yidhi? Usuulu dariiqi tasawuf, suufiyada dariiqadeeda asalkeedu, khamsatun waa shan: taqwa Allah, Ilahay cabsidiisa, fii siri, baatinka ahaan, ka baatin ahaan, muxuuha baatin ahaan aad Ilahay ku cabsato. Oo yani maxaa laga wadaa? Dee qalbigaagu inuu nadiif yahay, waa qalbigaagu inuusan xasad iyo xiqdi iyo kibir iyo cujbi iyo hawo iyo adduun xubudiya iyo muxuu ahaa maxmado midna ayna ku jirin. Saasaad kaga cabsan kartaa marka fi siri iyo walcanaayati daahirka oo shareecada islaamkana waa in aad siday tahay aada u raacdo, watibaaci sunna, sunnada nabiga oo la raaco, fil aqwaali, aqwaasha oo sunnada nabiga lagu raaco, iyo wal afcaali, ficil iyo qowlba nabiga inaad raacdo. Alciraadu jeedsa can ilkhalqi laga jeedsado, makhluuqa Allana aad ka jeedsato, fi liqbaali walidbaar, aadan danb aadan danayninba. Arrida iyo rida can illahi, Ilahay laga raadi noqdo, fi lqaliili walkasiir, hadduu Ilaahay kuu badiyo iyo hadduu wax yar Alla ku siiyaba aad raalli ku noqoto. Warujuuc in la noqdo ila Allahi, Ilahay loo taba keeno, fi saraa'i wadaraa, xilliga dhibka iyo xilliga farxadda labadaba aad Ilahay u noqoto. Ka sideedaad, alimaamu, imaamkii weye, Taajudiin Asubkiy oo Taqyidiin ood garanaysaan hadda u dhalay. Qaala wuxuu yidhi fi kitaabihi Muciidi Niqam wa Mubiidi Naqam, Muciidi Nicam, nicamta soo celinteedii, wa Mubiidi Niqam, niqmooyinka muxuu ahaa burburintoodii, taxta cunwaan Assuufiya, suufiyada xayaahum Allah, Allah ha nooleeye oo Allah muxuu ha badbaadiye, wa jamacana, Allah hana kulmiyo, fi ljannati, jannada hanuu kulmiyo, naxnu annaga iyo waiyahum suufiyade. Waqad tashacabad alaqwaalu, hadalladii oo farqaystay buur. Tashacabad waxaa aad u batay alaqwaalu, aqwaashi fiihim laga hadlay suufiyada, tashacuban, farabadi iyo farqaysi, naashian oo ka dhashay can iljahli, inayna dadku ka warqabin oy jahli kaga sugan yihiin, bixaqiiqatihim, xaqiiqada suufiyada ayayna ka warqabin buuri. Waa likasrati almutalabisiina biha, kuwa suufiga iska dhigay suufiyada, suufi toroqa, anu suufi toroq baan idhaha, kuwa suufi toroqa suufi iska yeelka ee ku muxuu ahaa dharkii suufiyada xidhnaha ku dhex darmaday tiradooda way yidhi. Baxaytu qaala uu yidhi, heer waxay gaadha buy suufiyada kolkii dad aan suufiya ahayn suufi aanu nahay yidhaheen, baxaytu meel oo qaala uu yidhi asheekh Abu Muxamed Aljuwayni uu yidhi: laa yasixu, ma asaxayo, alwaqfu, in muxuu ahaa waqaf la sameeyo calayhim. Matal shareecada islamka waxaa banaan inuu qof yidhaahdo hantidiisa waxaan ku tawaqufay muxadisiintaan ku waqfay, maya fuqahadan ku waqfay, maya qoladan nuxaadan ku waqfay, qolo hebel oo qolo cilmi taqaanaan ku waqfay, agoonta noocaasa oo gurub gooniha lagu waqfo way iska bannaan tahay. Marka Juwayn waa Imaam Juwayn raximahullah wuxuu leeyahay suufiyada in lagu waqfo oo muxuu aha ma banaano, waayo qolo walba marka wax lagu waqfo waxaa loo baahan yahay cilmigeed iyo dariiqadeedu xad inay leedahay oo ay tilmaan leedahay. Marka wuxuu sheekhu ka wadaa ayagiiba iswada khilaafsan oo tasawufkii wax xad oo la tilmaami karaba ma ah, lee sheekhu muusan ku lahayn. Marka wuxuu yidhi marka laa yasixu lwaqfu calayhim, in wax lagu waqfo ma ansaxayso, liannahu laa xadda lahum, xad oo tasawufka lagu yaqaana maba jiraan. Wasaxiixu, Taajudiin wuxuu yidhi sixatuhu, ansaxidiisa wey suufiyada in lagu waqfo. Wa inahum suufiyadu almucriduuna, xaddoodii sheegaya, almucriduuna kuwa ka jeedsaday wey can idunya, adduunye iyo bribrikan ka jeedsaday.
Almushtagiluuna ee ku mashquuleen fii aglabi alawqaati, awqaada inteeda badan, bilcibaadati ku mashquuleen cibaadada Ilaahay. Uma taxadatha, waa ka sheekeeyey Taajudiin, can tacaariifi tasawuf, tasawufka tilmaantiisa, ilaa an qaala, ilama uu ka yidhi: walxaasilu, rasmiga ma rabtaa, muxuu ahaa, isku soo xoori, muxuu ahaa, hadalka murtida isku soo ururi, annahum suufiyadu ahlullah, waa Ilaahay ehelkiisii, wa khaasatuhu, waa kuwii gaarka ahaa, aladiina kuwaasoo turjaa la rajaynayo alraxmatu raxmadda bidikrihim, ayaga kolka magacooda la sheego, wayustanzalu muxuaha la dalbahayo alkaytu inuu madarku soo dego biducaahim ducadooda. Fawacinaa bihim, Ilaahayow, Ilaahay kuwa nala kulmi, yani nala muxuu aha, annaga iyagana jamc. Ka sagaalaad alimaam wey imaamkii Jalaaludiin ahaa Suyuudiy, Jalaaludiin Asuyuudiyu ee Suyuudi ahaa. Qaala, muxuu yihi Jalaaludiin Suyuudi? Wuxuu yidhi: ina tasawufa, tasawufku, fii nafsihi, naftiisa, cilmun shariif, waa cilmi aada u sarreey. Wa ina madaarahu, tasawufku meeshuu ku dul wareegahayaay ee aas-aaska u ah, cala itibaaci sunna, sunnada raacitaankeeda wey, iyo wa tarki lbidac, bidacda oo laga tago, wa tabari, in laga beri noqdo, mina nafsi, naftana laga takhaluso, wa cawaa'idaha, iyo caadaadkeeda iyo dhaqankeeda xun, iyo wa xuduudaha, dheefteeda nafta, iyo wa aqraadaha, muraadyaha ay naftu kaa leedahay, wa muraadaatiha, qaradkeeda iyo danaheeda, wa muraadaatiha, iyo muraadkeeda, iyo wakhtiyaaraatiha, naftaada waxay dooranaysa inaad diido ood ka takhalusto, iyo wa tasliim lilah, in Alla laisu dhiibo, waridaa bihi, Ilahay in lagu raadi noqdo, wa biqadaahi, qadaha Ilahay lagu raadi noqdo, wa dalabi maxabatihi, iyo maxabadiisa oo la dalbo, iyo waxtiqaari maa siwaah, wixii Alla ka soo hadhay oo la yaso oo la xaqiro. Wacalimtu, waxaan ogaaday buu yihi Suyuudi, aydan annahu qad kasura, inuu batay, fiihi tasawufka adakhiilu, sheegashada inay ku badatay, ka dakhiilka iska soo galay, kasura fiihi dakhiilu, inuu ku batay midka suufinimada dhex galay, min qoomi, qolo ka yimid, tashabuhu isku shabaheen, biahlihi, tasawufka ehelkiisa isku shabaheen, oo aan ka mid ahayn, walaysa minhu, aan ka mid nahayn. Waa suufito dhaqan sheegin. Waxaan ogaaday meesha dhibku uu ka yimid ee suufiyada loo daanaynhayo, ee mar walba ku kastoo jaahil uu iska weerarhayo, inay tahay dad aan suufi ahayn baa isku shabahay, intay zayigooda iyo dharkooday qaateen yay yidhaheen weli baan hay, cirkaan biibaa, anaaba cirkee dhulka kala haya, intay ka baxday. Haddii xadeel iyo tasawufku muxuu yahay layaqaana, hal kelima kama sheegi karo, maba yaqaano. Annahu qad kasura fiihi dakhiil, tasawufka waxaa ku batay dadka iska dhexgalay dakhiilka ee derishadka muxua kasoo galka ka muxua derishada kasoo gal, min qoomin ka yimid buu yihi, qoom tashabuhu isku shabaheen biahlihi, tasawufka ehelkiisi, walaysa minhum, suufiyada kamid ma. Fa adkhaluu, waxay soo geliyeen, fiihi tasawufkii maa laysa minhu, waxaan suufiyada iyo cilmiga tasawufku uusan shaqaba ku lahayn. Fa adaa daalika, arrintaasi waxay gaarsiisay ilaa isaa'ati dhanni, malaha oo la xumeeyo, biljamiici, suufiyadii qumanayd iyo kuwii torqaa la israaciyaba. Fawajaha ahlulcilmi, waxay ahlucilmigu ay ku jaheeyeen litamyiizi, in la kala saaro, bayna sinfayn, labada gurub in la kala saaro, liyuclama, in la ogaado, ahlulxaqi, dadka ahluxaqi ee suufiyada, min ahli lbaatil, suufiya torqa sheegatada in lagu ogaado. Waqad ta'amaltu lumuura, waxaan dabagalay on fiirfiiriyay bui umuurta allatii umuurta ankarahaa ay ku inkireen suufiyada a'imatu sharci, ragga sharciga imaamihiisii, cala suufiyati ay ku inkireen. Falam ara, ma aanan arag, suufiya, nin suufiya oo rasmi ah, muxaqiqan oo muxaqiqa, oo yaquulu odhanaya bishayin minha, suufiyada waxa lagu haysto nin suufiya oo yidhaahaba ma jiraan. Ee xagga balaayadu ka dhacday, ee balaadii dakhiilka ahayd ee sheegatada ahayd ee dariishada ka soo gashay yaa waxan ka kacday. Wainama yaquulu, waxaa bihaa hadallada suufiyada lagu haysto waxaa ku hadla ahlulbidac, kuwa ahlulbidaca, iyo walghullaad, iyo kuwa xadgudbay, aladiina quwaado iddacow sheegteen annahum suufiyatu inay yihiin, walaysuu minhum, suufiyana lugba kuma le. Ka tobnaad alimaam, imaamkii wey Ibnu Caabidiin, ninkii la odhan jiray, waa nin madhabka Xanafiga raggiisa dambe muxaqiqiinta kamid ahaa, oo kitaabka Radulmuxtaar la yidhaha dhowr iyo tobanka mujalad iskale, oo xaashiye aad u qiima saaray. Waa kitaabka aan lahaa laba nuqdo oo ku taalla, haddii arki lahayn wahaabiyadu ma way gubi lahaayeen. Nuqda Maxamed Cabdilwahaab buu raggii la zamantamay ahaa oo inuu khawaarij yahay buu caddaynhaya. Nuqdada kalena dee wuxuu keenaya Abu Xaniife oo raggii waaweyn ee suufiyada ahaa ay ka qadanayaan cilmiga. Waxaabase kasii daran midda Muxidiin Ibnu Carabi oo si u beriyeeli iyo waxa uu ku dhigay aad la yaabaysaa, waana wayna gubi lahayn kitaabkaas. Alimaam, imaamkii wey Ibnu Caabidiin ah, waqad taxadatha Ibnu Caabidiin, wuxuu ka sheekeeyey can ilbidaci, bidcooyinka, adakhiilati ee lasoo geliy, ee madkhuulada cala diini, diinka dakhiilada ku ee soo gashay.
Oo mimaa kii kamida bidacdaasi yajrii dureerahaya filma'aatimi walkhatamaat, meelaha xafladaha marka laisugu yimaado ee khatamaadka qur-aanka la aqriyo ama muxua xafladaha waxa ka dhaca meelahaas, oo min qibali ashkhaasin dad xaggood ka imanaya bidacdaasi, tazayanuu labisteen bizayi alcilmi, cilmiga labiskiisi qaateen, wantaxaluu ka dariiqo yeesheen isma suufiya, waxay isku magacaabeen nixlo ka dhigteen madhabka suufiyada. Uma istadraka alkalaama, hadalkiibuu ka daba tegey sheekhu cani suufiyati, suufiyada uu ka hadlayay asaadiqiina ee suufiyada dhabta ee saadiqiinta runta sheegaya, xataa laa yudanna saan loogu malaynin annahu sheekhu yatakalamu inuu ka hadlayo canhum suufiyada caamatan, suufiyada quman mid aan suufiyada ahayn inuu ka wada hadlayo. Faqaala wuxuu yihi: walaa kalaama, hadallanaa nooma banaana, maca suduqi, kuwa saadiqiinta ah ee suufiyada inaan ka hadalno noomaba banaano yidhi, kuwa ma laga hadli karo, oo min saadaatina, saadadeennii ah, asuufiyati ee suufiyada ahayd, almubariciina la beri yeeleen can kulli khaslatin, khislo kasta laga beri yeelay, radiyatin oo xun. Faqad su'ila, waxaa la weydiiyey buu yidhi, Ibn Caabidiin baa soo deliishanaya, faqad su'ila, waxaa la weydiiyey imaamu daa'ifatayn, imaamu daa'ifati inuu yaaban yaan jeclaan lahaa, daa'ifada imaamkeedii Aljunayd ayaa la weydiiyey, oo maxaa la yidhi? Ina aqwaaman, qolooyin ayaa yatawaajaduuna jadboon hayaan, wayatamaayaluuna way ilan hayaan. Faqaala wuxuu yidhi: dacuuhum, ka taga, maca Allah, iska dhaafu ilahay maciise, yafraxuuna ha farxeen, fa innahum ayagu qowmun waa qowm buu yidhi suufiyadu, qad dhacad ay goysay adariiqu waddadiiba akbaadahum, zuhdigii iyo tarbiyadii iyo awraadii iyo qur-aan akhriskii iyo cibaadadii ayaa beerka googooyey buuri. Wamazaqa nasbu, dhibkii baa jarjaray fu'aadahum, qalbigood, wadaaqu way cidhiidhyameen darcan, xagga muxuu ahaa awooddii daaqadii bay ka cidhiidhyameen, oo kolkuu ka batay zuhdigii iyo tarbiyadii iyo waaridaadkii xagga kaga soo aroorahayay ayay ishayn waayeen. Falaa xaraja calayhim, dembi dushooda ma ahaan, idaa tanafasuu, markay yaro neefsadaan, mudaawaatan, ayagoo daweynhaya neefsiga ay qayli muxuu aha qaylihayaan, lixaalihim xaalkooda. Walow duqta, haddaad dhadhamin lahayd, hadalkan fiir intuu leeyahay, walow duqta, haddaad dhadhamin lahayd, madaaqahum, waxay dhadhamiyeen nimankaas suufiyadii, cadartahum, waad u cududaari lahayd, fii siyaaxihim, qayladooda waad ugu cududaari lahayd. Bal halkaa haynoo jooga kitaabkeenii gogashii muqadimadii insha Allah. Ee wixii hadda ka dambeeyana Isniinta insha Allah waxaan sugunaynaa risaaladii qasadkeenu ahaa oo yaa ayuha alwalad muxuaha insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.